Shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba oo ku howlan ka jawaabidda biyo yaraan muddooyinkii ugu dambeeyey ka jirtay magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama ka hirgelisay ceel biyeed cusub. Mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba ayaa waxay sheegeen in ceelkan cusubi wax weyn ka tari doono baahida biyo yaraaneed ee ka jirta magaalada Boorama. Maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba iyo injineerada gacanta ku haya ceelkaasi ayaa waxa ay soo kormeereen ceelka cusub ee laga hirgelinayo deegaanka Camuud ee bariga Boorama. Injineerada gacanta ku haya dhismaha ceelbiyoodka cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Camuud ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaddiga biyaha uu soo saarayo ceelkaasi, kaasi oo lagu guulaystay tijaabintiisii.
Waxaan halkan wadnaa oo aan soo bilownay 24 saacadood. Shalay 9-kii aroornimo ayaan bilownay pump testingka ceelka borehole 23. Waxaa ceelkana qoday waa Shaaba. Ceelkan wuxuu qodan yahay 190 mitir buu qodan yahay. Water levelkuna wuxuu ka bilaabay 82, wuxuuna marayaa hoos udhiciisa 6 mitir ayuu marayaa. Marka waa 88.50 ayuu marayaa. Marka biyaha qualityguna aad ba u fiican yihiin, maximumkiis waa 1200.
Waa ceel wax ka tari doona haraadkii magaaladu haystay, in badanna aan sugaynay muddo ilaa 3 bilooda. Waa ceelkii labaad ee sanadkan gudihiisa la qodo ee Shaaba maalgeliso. Ceelashaa biyaha ee aan iminka gacanta ku hayno ceelashii ugu fiicnaa ayuu ka mid yahay.
لقد أنجزنا حفر البئر في مدينة بورما، ودام الحفر قرابة ال4 شهر. حفرنا إلى 192 متر، والحمد لله رب العالمين أنه المياه متوفرة وقوي جدا، المياه قوي قوي المياه ومي حالي، أهم شيء أنه نطلع المياه حالي.
Ugu dambeyntii, maareeyaha shirkadda biyaha Shaaba ee magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, ayaa waxa uu ka warbixiyey ceelkani iyo sida uu haqabtiri doono baahida biyo yaraaneed ee ka jirta magaalada Boorama.
Sida injineerka iyo agaasimaha farsamaduba sheegeen, qodaalkii iyo tijaabadii iyo testkii ceelku way dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo dhammaystiran beebkii magaalada geyn lahaa oo isagana magaranaysaa hore loo sii qorsheeyey. Waxaan iminka ka sugnaa qolada farsamada waxa weeyaan in ay ceelkii isku xidhaan. Iminka laga bilaabo dee waxa weeye magaalada ayaa maaragta kolley manaafacadsan doonta. Baahi badan baa magaalada taal, baahidaasoo laba nooca. Ta koowaad ah korarkii magaalada oo si maaragta kheyra caadiya u socdo, dee populationkii magaaladu aada u kordhayaan. Iminka waxaan u malaynayaa intaa yaree ma garanaysaa labadii bilood eena dhaafay u dhexaysay, weliba dee ceelkii hore ee magaalada lagu xidhay ee madaxweynuhu maaragta maalgeliyey iyo kan iminkaan xidhi doonno, dee dad aada ugu dhow inta magaalada degan ba ayaa magaalada yimiday. Jabuuti baa laga soo xagaabaxay, Etoobiya laga yimiday, dadkii dibadaha joogay baa maaragta iyaguna yimiday. Baahidii markaa kolley way badato. Waxaa laga dareemayaa magaalada ceelkii aan maalinta dhaweed xidhnay ee maaragta magaalada baahideeda wax weyn ka qabtay, haddana waxaad mooddaa in maaragta cabashadii ayaamahan soo badanayso. Waxaa intaa dheer kulaylkii. Maalin kasta oo 1 digrii ku biiro kulaylka, waxaa soo kordhaya maaragta baahi badan oo biyaha iyo isticmaalkoodii. Qofkii mar ama laba maydhanayay, markuu dhulku kulaado in ka badan buu maydhanaya, cabitaankii baa badanaya. 1 digrii markuu ku biiro maaragta darajada kulaylka ama heerka kulaylka, waxa weeyaan cabitaankii iyo isticmaalkii biyuhuna way badanayaan. Kolley siday magaaladu socoto, ceel iyo laba iyo saddex wax lasoo kordhiyaa waxba ka tari maayaan. Hase ahaatee laakiin waxaan maaragtaa aaminsannahay inuu waxoogaa paracetamol noqon doono oo ilaa ciidda isticmaalka iyo xagaaga uu wuxuun ka tari doono kolley. Laakiin hadday wasaaradda tahay, hadday maaragtaa madaxweynaha tahay, hadday tahay maaragtaa dee hay'adaha samafalka, waxaan aad maaragtaa halkan uga caddaynaynaa magaaladu weli biyo ma hayso ku filan. Waan dadaalaynaa annagu intii tamartayada ah, laakiin weli magaaladu biyo ku filan ma hayso, waayo labadaa qodob aan sheegayo ayaa maaragtaa aad maaragtaa dee biyihii baahidoodii u kordhinaya. Waxaan maaragtaa aad u rajaynayaa in Ilaahay ceelkaa inoo barakeeyo. Fariimaha kulleen iska sii horreysayna waxaa ka mid ah ceelkii labaad ee madaxweynuhu Inoo ballan qaaday oo kolley maaragta aan hubo inuu miisaaniyadda ku jiro, kaasina iminka deg deg baan haddii la yidhaha wiigan aanu tegaynaa. Waan madaxweynuhu isagoo aad maaragta u qiimeynaya biyolaanta magaalada kusoo socota, ogna oo maaragta u kuurgalay inay arrimahaasi xaqiiq tahay, wuxuu maaragtaa na howlgeliyey inaan dhaam maaragtaa samayno qorshihiisa iyo proposalkiisa. Marka dhaamkii hore waanu ugu gudbinay madaxweynaha, isagana deg deg baan isagoo dhammaystiran mar labaad haddana dee wuu u hordhigaynaa ciddii ay khusaysa, ama wasaaradda ha noqoto ama madaxweynaha ha noqoto iyo madaxtooyada. Madaxweyne ku-xigeenka oo ka mida maaragtaa dee dadka aad noogu dhiirageliyaana labadaa ceel hawshooda qaybtiisu ka qaatay, intaana isagaa kuleydeena tusaalaynayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxtooyada dhammaanteed. Magaaladan biyo ku filan ugama horeeyaan maaragtaa dhaamkaa iyo mashruuca galbeedka oo lasoo dedejiyo. Golaha cusub ee imika imanaya, haddii imika yimid dee fadhiya, iyo maaragtaa kolley dee xukuumadda iyo wasaaradda biyaha waxaynu uga fadhinaa in mashruuca galbeedkana lasoo dedejiyo, dhaamkaana maaragta haddii la yidhaha wax laga qabto. Waxa kale oo maaragta aan aad maaragta hay-adaha iyo madaxweynahaba weydiisanaynaa, intaa wixii aan ku gaari lahayna waa ilaa sanadka dambe waxa mashruucaasina soo gaadhayahay. Kolley 2 ilaa 3 ceel waan u baahannahay, bal intaana in deg deg la galo oo kaa madaxweynuhu ballan qaaday labaad ugu horreeyo.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.